بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati al-A'raaf. Waxaan ku soo dhex jirnay haddana qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Waxaan soo aragnay Fircawn iyo qoomkiisii markii ay qooqeen oo aayaadkii Ilaahay iyo rasuulkii Rabbi u soo diray ay beeniyeen, inuu Rabbi imtixaanaad oo imtixaanay. Imtixaanaadkaas waxaa ka mid ahaan soo aragnay abaaro iyo maaragtay iyada oo maaragtay maartoodii la nusqaamiyo, iyada oo tuufaan iyo maaragtay ayax iyo wax walba lagu soo diray. Aayaad aad u tiro badan ayaan soo aragnay. Sababka loogu dirayna inay ahaayeen dad kibray oo mujrimiina inay ahaayeen. Marka hadda Allah wuxuu noo sheegi markii cadaabka uu ku dhacay oo waxaas ay arkeen inay Nabiyullaahi Muusa ay u tageen oo ay leeyihiin rabbigaaga noo bari, haddii uu Rabbi naga qaado labadii shay ood noola timid waan yeelaynaa, oo ah inaan adiga ku rumayno iyo aayaadka aa wadato, iyo inaan reer Bani Israa'iil dirno oon adiga kula soo dirno. Labadaas arrimoodba waan fulinaynaa bay leeyihiin. Laakiin hadalkaas waa hadal beena, Allah baana beenin doono, waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Walamaa waqaca calayhim alrijzu, walamaa waqaca markii uu degay calayhim dushooda alrijzu, cadaabka markii uu ku soo degay, qaaluu waxay yidhaahdeen reer bani yani Fircawn iyo dadkiisii, Fircawn iyo dadkiisii waxay yidhaahdeen yaa Muusa, nabiyullaahi Muusow, Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka rabbigaaga noo bari, bimaa cahida cindaka, ay bicahdihi cindaka, cahdigii iyo ballantii Allah subxaanahu wa tacaala agtaada uu yeelay ku bari Allah subxaanahu wa tacaala. Lain kashafta, haddii aad faydo Muusow, cannaa xaggeenna arrijsa, cadaabka haddii aad ka faydo oo naga qaadaahi, lanu'minanna waa rumaynaynaa oo rumaynaynaa laka adigaan kuu rumaynaynaa waxaad la timid, adiga iyo waxaad la timidba waa rumaynaynaa. Walanursilanna waan diraynaa oon diraynaa macaka adiga la jirkaaga banii Israa'iila, reer bani Israa'iilna waan diraynaa oo addoonsigii baan ka daynaynaa, cibaadaday annagana caabudi jireen baan ka daynaynaa, Rabbi keliya say u caabudaan. Hadalkaas ayay yidhaahdeen. Marka yacni hadda rijziga waxaa loo jeedaa waa bimacna alcadaab waaye, alcadaabu baa loo jeedaa. Maxaa yeelay arrimahan Ilaahay uu ku soo diro altuufaan waljaraada waalqummala waaldafaadica waaddama, kulli waxa weeyaan waa cadaab waay oo Ilaahay uu ku cadaabayo weeyaan. Marka cadaabkaas markuu ku degay buu leeyahay, yacni wuquuca hadda waxaa loo jeeda bimacna nuzuul waay, ay walamaa nazala calayhim alcadaabu adoo yiroo kale la mid tahay. Markii cadaabka uu ku soo degay qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa cahida cindaka. Marka bimaada maadan waa tii masdariyada ahayd weeye, ay bicahdihi cindaka, cahdiga iyo ballanta oo adiga agtaada ahoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kula leeyahay oo nebinimada loo jeedo. Macnahaas nebi baa tahay, noogu bari nebinimadaadaas Ilaahay noogu bari. Ama in la yidhaahdo cahdiga waxaa loo jeedaa min ijaabati dacwatik, baryadaada ajiibisteeda la ajiibaa oo Allah uu kaa ajiibayo maadaama rasuul Ilaahay aad tahay, noogu bari rabbigaaga noo weydii. Yacni waxaad noo weydiinaysaa cadaabkaa nagu soo degay inuu naga qaado, taa Ilaahay noo weydii bay yidhaahdeen. Markaasay ballanqaad siinayaan, waxay yidhaahdeen Lain kashafta, haddii aad faydo, cannaa xaggeenna alrijza, cadaabka haddii aad ka faydo ood naga qaadaa dhibkana haystaa, lanu'minanna laka, waan kuu rumaynaynaa nebinimadaada, risaaladaada, aayaadkii mucjizaadka aad la timid kulli waan rumaynaynaa. Walanursilanna macak, adiga la jirkaada waan diraynaa, banii israa'iila, reer banii israa'iilna waa kula soo diraynaa, si ay liyacbuduu rabbahum waxda, rabbigooda keligiis ay u caabudaan oo isticbaadkan iyo addoonsigan ay uga baxaanna waan samaynaynaa. Marka hadalkaas oo ballanqaadka ay yani ay nabiyullaahi Muuse u ballanqaadeen waa hadal beena baa la yidhaahdaa, liannahu waxaa la yidhaahdaa laa qasda lahum ilaa an yarfaca allahu canhum dalika alcadaab. Wax dan kaloo ay leeyihiin ma jirto, qasadkoodu waxa weeye mar un Ilaahay dhibkan ha idinka qaado, wax kaloo oo uga maaragtay ay ula jeedaan ma jirto weeyaan. Inay sidaa tahayna Ilaahay baa beeniyo noo sheegay. Falamaa kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuh idaa hum yankutuun. Falamaa kashafnaa, markii aan ka faydnay, canhum dadkaas oo Fircawn iyo qoomkiisii, alrijza, cadaabkii markaan ka qaadnay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhibkii ka wareejiyo laga qaaday, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, ajalkaasoo hum ayaguba baaliguuhu kuwa gaaraya ay yihiin. Yacni ajal iyo muddo Ilaahay ugu talagalay oo inay gaaraan Rabbi ugu talagalay, ilaa muddadaas markii laga fayday, idaa hum waaba ayagoo yankutuuna, cahdigii iyo ballantii burinayo ka baxayo weeyaan. Durbadiiba waxay la yimaadeen nakthulcahdi, naqdulcahdi bay la yimaadeen, cahdigii iyo ballantii ayay ka baxeen ay buriyeen. Marka yacni ilaa ajalin hum baaliguuhu buu Ilaahay leeyahay. Ajalkaas oo ay gaarayaan waxaa loo jeedaa yacni alwaqtu aladii ajala allahu lahum, waxa weeye waa waqta ihlaakihim bilgharaqi fi lyami, markuu Rabbi subxaana wa tacaala muddadii ugu talagalay in la halaago ilaa ay ka gaarayaan, yacni cadaabkii istisaalka iyo jiridgoynta ku samayn lahaa ilaa laga gaaro ayaa maaragtay yacni dib loogu dhigay oo laga qaaday, cadaabkan baa laga qaaday weeyaan. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay oon ka qaadnay, canhum Fircawn iyo qoomkiisii, alrijza, cadaabkii, ilaa ajalin, muddo, muddadoo hum ayaguba baaliguuhu kuwa gaaraya ay yihiin. Yacni waa waqtigii loogu talagalay la halaagi lahaa iyo markaan cadaabka laga qaaday ilaa laga halaago ayuu Rabbi dhibkii ka qaaday, aysan dhibaato arkin weeyaan, cadaab aynan arag. Idaa hum waaba ayagoo markiiba, idaadan waa tii fujaa'iyada ay dhihi jireen, idaa alfujaa'iya la yidhahda. Idaa hum waaba ayagoo isla markiiba yankutuuna, ay yanquduuna alcahda alladii iltazamuuh, cahdigii ay ballan qaadeen waaba ayagoo durbadiiba burinayo oo cahdigiiba durbadiiba ka baxay weeyaan. Meeshoodii bay takdiibkoodii iyo maaragtay beenintoodii aayaadka la beeniyey bay ka sii wateen weeyaan. Fantaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Fantaqamnaa, waan ka aargudanay, minhum Fircawn iyo qoomkiisii waan ka aargudanay. Intiqaamkaas marka aargudashadii buu Rabbi fasirayo, wuxuu yidhi faaqraqnaahum, waan halaagnayo, filyammi, baddii baan ku halaagnay. Yacni baddii baa lagu maasheeyey oo Rabbi ku halaagay, sidaasay ku baaba'een weeye Fircawn iyo aalkiisa halkaasi ku dhammaadeen. Biannahum, yani bisababi annahum, iyaga sababtooda, kadabuu ay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkeenna ay beeniyeen sababteeda ayaana badda ugu halaagnay. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkeenni ay beeniyeen sababteeda baan u halaagnay oo badda ugu halaagnay. Iyo wa kaanuu ahaanshahoodii haafiliina, kuwa haafiliinahoo ka maqan ay ahaayeen, bimacnaa mucridiinahoo ka jeestay canhaa, aayaadkaasi kuwa ka jeestay ay ahaayeen. Yacni aayaadka Ilaahay rumayntoodii kuwa ka jeestay ay ahaayeen, aayaadkii bay beeniyeen, icraadna waa la yimaadeen. Altakdiibu walicraad labadaba waa isku dareen weeyaan.
Ama waxa weeye wa kaanuu, yani ahaanshahoogii ay ahaadeen ghaafiliina canha, ay can inniqmati qabla xuluuliha, cadaabkaas inuu ku soo degayo intuusan ku soo degin ka hor kuwa haafiliinahoo maqanoo aanan maaragtay arrinkanba waa idinku dhacaya aanan ku fakaraynin bay ahaayeen. Haafiliina kuwa ka maqan bay ahaayeen weeyaan. Cadaab baa idinku soo degayo ma aynan malaynaynin weeyaan. Marka aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in uu maaragtay maxaa la yidhaha Fircawn iyo qoomkiisii Allah uu halaagay oo baddii uu ku halaagay. Sidaas buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu noo sheegay weeyaan. Baddaas yani waxaa la yidhaahdaa waa Baxrul Axmar baa la yidhaahdaa, oo markeedii horena loo yaqiinay ay maaragtay Carabta u taqiinay Baxru Qulzum la oran jiray. Yani marka Baxru Qulzum waxay ku magacaabi jireen baddaan maaragtay la yidhaahdo Baxrul Axmarka ayay Baxru Qulzum dhihi jireen weeyaan. Carabta markii hore saa ku magacaabi jirtay wey. Marka waxay leeyihiin baddaas badda cas la yidhaahdo Baxrul Axmar ayay maaragtay Nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil ay u soo carareen. Fircawn iyo qoomkiisa ka daba yimid, halkaasaa lagu halaagay oo lagu baabi'iyey weeyaan. Marka faaqraqnaahum fi lyami waa taas weeyaan. Maxaa yeelay fii suurati Shucara baan ku arki doonaa markii Nabiyullaahi Muusa la amray inuu reer Bani Israa'iil yani maaragtay uu magaalada ka saaro, ayuu yani inuu Masar ka bixiyo la amray, waatuu qoomkii la tegey. Fircawn iyo qoomkiisaa loo sheegay, waa kuwii ka soo dababaxeen. Wuxuu Allah leeyahay fii suurati Shucara: waawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun, an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Faarsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, fi lmadaa'ini xaashiriin, ina haa'ulaa'i lashirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduun wainaa lajamiicun xaadiruun. Dad yar weeyo naga baxsaday buu leeyahay, waanu caraysannahay, waanu ka daba tegaynaa, waa soo qabanaynaa buu leeyahay, waana ka digtooniyey, saasoo kale buu odhanaya. Wa innaa lajamiicun xaadiruun. Marka sidaas buu marka wuxuu uga daba tegey maaragtay markii badda ay tageen oo Baxrul Axmar ay gaareen ayaa maaragtay Baxrul Axmar markay shaati'eedii iyo xeebteedii ay tageen ayuu Fircawn iyo qoomkiisii ka daba yimaadeen, sida Rabbi fii suurati Shucara uu ku sheego: faatbacuuhum mushriqiin. Waaga markuu baryey ayay gaareenay, raaceenay, ka daba tageen. Markaasay yani reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waana la soo haleelayoo jeyshka waa naga daba yimid, baddiina horteenna way, cadowgiina gadaasha iyadoo taagan yahay. Marka Nabiyullaahi Muusa markii qoomkiisii zaczaca ay ku dhacday, yani markii ay yani maaragtay cabsidu ay ka badatay, ayuu dejiyey iqada Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Iska daayuu yidhi, warkaa ma jiro, cid naga daba imaan karto ma qaban karta lama arko, maxaa yeelay Rabbigay baa ila jiro, asagaana na hanuuninayo weeyaan. Markaasaa loo waxyooda badda: faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bacasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Labadaas buurood buu kale noqotay. Reer Bani Israa'iil markaasay gudbeen, Fircawn iyo qoomkiisana wa aslafnaa ama alaakhariin ayuu Rabbi leeyahay. Halkaasaa lagu soo dhoweeyey, markaasaa meeshaas lagu baaba'shay weeyaan. Marka qaabka Allah uu ku halaagay waa taas weeye. Walidaalika yani maaragtay sheekha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Jamaaludiin Alqaasimi tafsiirkiisa Maxaasin Ta'wiilka markuu kaga warramayo baddaan lagu halaagay wuxuu leeyahay waa Baxrul Axmar weeyaan, oo loo aqoon jiray markii hore Baxru Qulzum loo aqoon jiray. Qofka yidhaahda yidhi: waman zacama ana albaxra huwa niilu Misra faqad akhta. Badda lagu halaagay waa webiga Niil baa lagu halaagay qofkii yidhaahda wuu ku gafay, buu gafuu sameeyey buu leeyahay. Marka maaragtay faaqraqnaahum fi lyami, baddaas waxaa loo jeedaa yani Baxrul Axmar ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku halaagay maaragtay Fircawn iyo qoomkiisii weeyaan. Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisana ay tallaabeen weeyaan. Sababta marka loo halaagay Allah wuxuu leeyahay biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadka iyagii bay beeniyeen, wa kaanuu canhaa mucridiin. Yani niqmada iyo maaragtay cuquubadana wa kaanuu canhaa haafiliin, kuwa haafiliin ka ahay ahaayeeno in la cadaabaya maba aaminsanayn.
Ama aayaadkii bay ka jeesteen in la yidhahdo, labada macnoba way jiraan weeyaan. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وأورثنا waxaan dhaxashiinay alqawma aladiina, alqawma dadkii, aladiina dadkii kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la taag daraysto oo la daciifsado ayaan waxaan dhaxashiinay mashaariqa alardi, ardada yacni maaragtay barigeeda, baryaalkeeda baan dhaxashiinay, iyo wa maqaaribiha, galbeedyaasheeda baan dhaxashiinay. Dhulka mashriqiisii iyo maqribkiisii ayaanu dhaxashiinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Allatii yacni ardadii baaraknaa aan barakaynay fiiha dhexdeeda aan barakaynay ayaan dhaxashiinay, mashaariqahaa wa maqaaribahaa baan dhaxashiinay weeyaan. Wa tammat waxaa dhammaystirmatay kalimatu rabbika, rabbigaaga yacni kelimadiisa alxusnaa. Nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlaya. Wa tammat way dhammaystirmatay kalimatu rabbika, rabbigaaga Nebi Maxamedow kelimadiisii alxusnaa ee wanaagsanayd ayaa waxay ku taam noqotay oo ku dhammaystirmatay calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil kelimadiisa Ilaahay waa u dhammaystiray weeyaan. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtii ayuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala kelimadiisii ugu dhammaystiray weeyaan. Wadamarnaa waan burburinay oo waan kharaabinay, yacni waan halaagnay, maa shay kaana uu ahaa yasnacu mid sameeyo Fircawnu, Fircawn iyo wa qowmuhu dadkiisu waxa ay sameeyeenna ay samayn jireenna waanu baabi'inay oo waan halaagno, waan kharaabinay. Wamaa shayna waan halaagnay kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna kuwa cariisheeyo, cariish u dhiso oo beeraha cashaanta loo dhisaahina, kuwaasna waan baabi'inay oo waan halaagnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka halkaa nicmada Ilaahay reer Bani Israa'iil oo u galay ayuu Rabbi nooga sheekeynaya. Waxaa weeye in cadowgoodiina la halaagay, dhulkii cadowgaas uu haysan jirayna ayaga la dhaxashiiyey. Waa taas weeyaan arrintaasuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay. Marka wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha waxaan ka dhigaynaa wariisadaasaan awrathnaa baan ku nasbinaynaa, taa unbaan taasaan ku nasbinaynaa. Wa awrathnaa waxaan dhaxashiinay alqawma dadkii aladiina dadkii kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la daciifsado, yacni kuwa la taag daraysto, la Liido oo lagu daciifsaday bilisticbaadi wa qatli alabnaa, addoonsi ayaga la addoonsado, caruurtooda oo la laayo, ardada dhexdeedii lagu daciifsaday, yacni yustadcafuuna fi lardi, dhulka dhexdiisa lagu daciifsaday oo addoon laga dhigtay, addoomaa laga dhigtay, khadamaa laga dhigtay, dad lagu shaqaysto ayuu Rabbi ayay Fircawn iyo qoomkiisa ka dhigteen. Marka qoomka mustadcafiinta ahi waxa weeye oo dhulka la dhaxashiiyey waa reer Bani Israa'iil weeyaan. Sida Allah uu leeyahay wa awrathnaaha, yani kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil, soomaay kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil, dhulka waxaa la dhaxashiiyey waa reer Bani Israa'iil weeyaan. Waxaan dhaxashiinay mashaariq alardi, ardada maaragtay mashaariqdoodii, cadceed ka soo baxooda ama barigoodii, waa jamcu mashriq, mashriq wey, mashriq mashaariqa lagu jamcinaya, maqrib maghaaribaa lagu jamciyaa weeyaan. Wa maghaaribihaa galbeedkeeda baan dhaxashiinay. Marka culammada waxay leeyihiin mashriqa waxaa loo jeedaa waa Baytulmaqdis iyo dhulka Shaam ayaa loo jeedaa weeyaan. Maqribkana waa ardu Misra ayaa loo jeedaa, laanna dhanka qarbiga ayay ka soo xigtaa. Sidaasaa marka maghaarib alardi wa mashaariqahaaba Ilaahay uu u siiye weeyaan, laanna reer Bani Israa'iil faraacinadii way ka qaadeen, Fircawn iyo dadkiisii Masar ayagoo Ilaahay ku maaragtay oo ku baaqi yeelay, way kala wareegeen oo ayagaa dhulkii la wareegay. Uma Shaam ayagaa qabsaday, Baytulmaqdis iyo dhulkaas oo dhan ayagoo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka Ilaahay baa dhaxashiiyey allatii ardadii baaraknaa aan barakaynay fiiha dhexdeeda aan barakaynay, yacni ardadaas oo Allah subxaanahu wa tacaala barakeeyey waxaa loo jeedaa waa dhulkaa Shaam ayaa loo jeedaa weeyaan. Wuxuu Rabbi ku barakeeyana waa bilkhasbi wa sacati alarsaaqi, barwaaqo oo Ilaahay siiyey, risiqo u waasiciyey, sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyey weeyaan.
Watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila. Watamat, way dhammaystirmatay, kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii, nabiyullaahi Maxamedow, way dhammaystirmatay, calaa bani Israa'iil alxusnaa ee wanaagsanayd, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dushooday ku dhammaystirmatay, bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabarkooda sababtii, yani sabarkooda sababtii buu Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu dhammaystiray weeyaan. Marka kelimadan oo kalimatu, yani kalimatullahi alxusna calaa bani Israa'iil, maxaa loo jeedaa? Aayadda halkan ma ayna noo caddaynino kelimadaas inuu kelimadii Ilaahay oo wanaagga badnayd sabarkooda dartii in loogu dhammaystiray ayuu Rabbi halkan noogu sheegay. Laakiin wuxuu Rabbi ku caddeeyey kelimadaasi waxa ay tahay fii suurati Alqasas buu Rabbi ku caddeeyey, oo ah yani waxa weeye in tamkiin la siiyo, Allah inuu maaragtay dhulka kuwa dhaxla uu ka dhigo, inuu cadowgoodii uu halaago. Arrimahaas oo dhan fii suurati Alqasas ayuu Rabbi ku caddeeyey. Wuxuu leeyahay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaariiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Marka yani waxa weeyaan inaan galladaysano dadkii ardada lagu daciifsado, lagu addoonsaday, oo ayaga madax aan ka dhigno, a'immo aan ka dhigno, dad lagaga dayda xagga diinka aan ka dhigno, dad waarisiinoo dhulka dhaxlaa inaan ka yeelno, inaan ardadii tamkiin u samayno, inaan Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankoodii waxay ka digtoonaayeen oo mamlakadooda inay zuusho ihi inaan tusno ayaanu sidaa u yeelnay. Marka macnahan kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iil in macnahaas loo jeedo aayadda fii suurati Qasas kaga hadlaysaa waxaa ku fasirayo Mujaahid ayaa ku fasirayo, Ibnu Jariir Atabarina sidaasuu ka soo guurinaya weeyaan. Wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacarishuun. Wadamarnaa, waan kharaabinay. Altadmiir hadda waxaa loo jeedaa waa alihlaaku waaltakhriibu baa la yidhaahdaa. Waan kharaabinay, waan halaagnay weeyaan. Maa shay baanu halaagnay oon yani kharaabinay, kaana yasnacu fircawnu, Fircawn mid sameeye uu ahaa, wa qowmuhu, dadkiisu ay samayn jireen. Fircawn iyo qowmkiisu waxay samayn jireen, ay dhisan jireen oo sancadoodii ah yaanu maaragtay baabi'inay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas ay samayn jireen, yacni qusuurtii iyo daarihii ay dhisi jireen, cimaaraadkii ay samayn jireen, masaaricdii iyo beerihii waaweynaa ay sameeyeen, waxaasoo dhan baan kharaabinoo ka kax ka dhignay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddii yani nicmadan ahalkeedii haddii la baaba'shay oo ay baaba'aan, nicmadan waa kharaabtay wey, takhriibaa ku dhacay, laanna dadkii iska lahaaba waa baaba'een wey, cid ku intifaacaysahay lama arko weeyaan. Marka nicmadii Ilaahay uu galay waxay samayn jireen ma aynan ku intifaacin Fircawn iyo qoomkiisii. Wamaa shayna waan kharaabinay kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna, kuwa cariishooyo cariish u dhisaa ay ahaayeen. Marka yani yacrishuuna min aljannaati baa la yidhahdaa. Beeraha waxaa jiro yani maarata sidaan aayadda ku soo marnay fii suurati Alancaam oo kale la mid tahay, wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wa gayra macruushaatin. Laanna kuwa waxaa jira cariish loo dhiso sida bahlaha saaqa saaqa leh oo aan jiridda ay ku istaagaan, geedaha jiridda ay ku istaagaan aan lahayn. Yani waxaa loo dhisaa cariish si ay ugu faafaan, ugu saaqaan oo geedihii wixii timaartii mirihii ay ugu dhaliyaan. Marka beerihii ay cariisheeyeen oo ay sidaa u samaysteenna ayagana waa kharaabinay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaanuu yacrishuun. Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid ibnu Jabrin oo tilmiidkiisa ihi waxay ku fasirayaan wamaa kaanuu yacrishuun ay wamaa kaanuu yabnuun, waxay dhisi jireen oo qusuurtoodii iyo daarahoodii ah ayaanu baabi'inay weeyaan. Wamaa kaanuu yabnuun, waxay binayn jireen, dhisi jireen baanu baabi'inay. Marka yacrishuuna iyo yacrishuuna labadaba waa la akhriyaa weeyaan. Yacni Ibn Caamir iyo Abubakar can Caasim ayaa waxay akhriyaan yani maaragtay bidami raa'i bay akhriyaan, wamaa kaanuu yacrushuuna bay akhriyaan. Quraada inteeda soo hartayna wamaa kaanuu yacrishuuna bay akhriyaan, sida yani maaragtay hadda musxafka noogu taallo riwaayadka Xafsa.
Wamaa kaanuu yacrishuuna. Marka ficilku waa carasha yacrishu wa yacrishu, labadaba waa la odhanaya weeyaan, labadaba wuu ku yimaadaa wey, sida aan cakafaba ku arki doonno biidn illahi tacaala. Wajaawazna bibani israa'iila albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Wajaawaznaa waan gudbinay oo waan la gudubnay, bibani israa'iila reer bani israa'iil waxaan la gudubnay, albaxra baddii baan la gudubnay. Baxrulaxmar ayuu rabbi dhaafiyey subxaanahu wa tacaala reer bani israa'iil, waa badbaadiyey oo halaagii wuu ka badbaadiyey weeyaan. Markay gudbeen oo baddii ay tallaabeen, fa atow waxay u yimaadeen reer bani israa'iil calaa qawmin dad bay u yimaadeen, dadkoo yackufuuna negi oo ku negi calaa asnaamin sanamyaal dushood, lahum ayaga u sugnaaday. Yacni waxay soo mareen dad asnaam caabudayo oo meesha ictikaafsan oo muqiimiina ayay soo mareen. Markay soo mareen dadkan asnaamta caabudaya, markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Muusa, yani waxaan u jeeda reer bani israa'iil, waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, nabiyullaahi Muusow, ijcal yeel lanaa annaga waxaad noo yeeshaa ilaahan ay macbuuda, macbuud noo yeel, noo samee, macbuud aan caabudna noo samee, yacni sanam noo samee wey. Kamaa lahum sida kuwaan ay ugu sugnaatay aalihatun ilaahyaal ay u leeyihiin, sida qoomkaan aan u nimid ay asnaam u leeyihiin, annaguna asnaam noogu samee haddaan reer bani israa'iil nahay. Hadalkaasay yidhaahdeen. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi isagoo hadalkaa ku inkirayo: innakum idinka reer bani israa'iilow qawmun dad baa tihiin, qoomka oo tajhaluuna jaahiliin ahoo ka jaahila cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah weyninkiisa ka jaahil ah ayaa tihiin. Sidaas ayuu maaragtay nabiyullaahi Muusana uu ugu jawaabay weeyaan. Marka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer bani israa'iil baddi uu soo dhaafiyey oo indhahooda ay ku arkeen cadowgoodii oo Fircawn iyo qoomkiisii oo cayrsanayo halkaa lagu halaagay, ayagana Ilaahay uu badbaadiyey, meeshii shukriga ay ula iman lahaa Allah ay u shukrin lahaayeen bay waxay sameeyeen inay waxay bilaabeen inay ku kufriyaan Allah subxaanahu wa tacaala, inay rabbi ku gaaloobaan ayay bilaabeen. Markaasay nabiyullaahi Muusa waxay weydiisteen, yacni waxay soo mareen dad asnaam haysto, asnaamtaas dadka haystaa oo maaragtay ay caabudayaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Jurayj oo kale markuu ka warramayo: wa kaanuu yacbuduuna asnaaman calaa suwari albaqar, yani saasuu odhanaya. Waxay caabudi jireen dadka ay u yimaadeen asnaam oo suuradda lo'da oo kale leh ayay caabudi jireen. Marka sidaa darteed buu yacni Saamiri markuu nabiyullaahi Muusa miiqaad ka aado oo ugu samaynayaa lo'daasay caabudi jireen, laanna meeshooda laga caabudi jiray, lo'daasoo kaleba markii dambe uu sameeyey bay odhanayaan. Marka hadalkaas ayay ku yidhaahdeen oo nicmadii Ilaahay ay ku abaaldarayaan. Nabiyullaahi Muusena wuu radiyey weeyaan. Wajaawaznaa waan gudubnay, yani waxaan la gudubnay bibani israa'iila, reer bani israa'iil baan la gudubnay, albaxra baddii baan la gudubnay. Baxrikaas waa baxru axmar ayaa uu la gudbay weeyaan oon la dhaafnay buu rabbi leeyahay, yani Allah odhanaya wey. Waa badbaadadii ayaga la badbaadiyey, Fircawn iyo qoomkiisina la halaagay weeyaan. Fa atow markaasay waxay u yimaadeen, yani famaruu baa loo jeeda, way soo mareen wey nabiyullaahi Muusa iyo reer bani israa'iil calaa qawmin dad bay soo mareen, qoomkoo yackufuuna negi oo ku neg, yani maaragtay ku negi calaa asnaamin asnaam oo lahum ayaga u sugnaatay, yacni asnaamtaa dusheeda ku negi weeyaan. Yackufuuna marka yani famaruu calaa qawmin yuqiimuuna cinda asnaamin lahum yacbuduunaha. Nagaanshaha waxaa loo jeedaa way caabudayaan, way ag ictikaafaan, waa barakaysanayaan, asnaamtaasay kor fadhiyaan. Kuwaas ayay soo mareen nabiyullaahi Muusa iyo reer bani israa'iil, dadkaas ayay soo mareen. Marka yani Xamse iyo Kisaa'i keliya baa waxay akhriyaan yackifuuna bay akhriyaan bikasri alkaafi, quraada inteeda soo hartana yackufuuna bay akhriyaan. Ficilku marka labadaba wuu leeyahay, cakafa yackufu wa yackifu baa la yidhaahdaa. Waa maaragtay labada xarakaba waa laba xarako jirta weeyaan. Markay soo mareen qaaluu waxay yidhaahdeen reer bani israa'iil baa odhanayo, waxay leeyihiin Yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annaga waxaad noo yeeshaa ilaahan ay macbuudan, macbuud noo yeel, macbuudka oo kaa'inan ahaaday kaladii lihaaulaa'i alqowm, midkaan dadkan oo kale u sugnaaday oo kale annaga noo yeel. Lanna kaafta waxaa la yidhahdaa waa mutacalliqun bimaxduufin waqaca sifatan liilaah, ilaahantaas aaliha maaragtay ijcal lana ilaahan ayay kaaftaasi waxay u dhacaysaa sifa ahaan oo laga sifaynaya wey. Kamaa lahum siday ayaga ugu sugnaatay qoomkani aalihatun ilaahyaal siday u yeesheen oo kale, annagana ilaahyaal asnaam aan caabudno noo samee. Hadalkaas ayay nabiyullaahi Muusa ku yidhaahdeen. Qaala marka nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innakum idinka reer bani Israa'iilow qowmun dad baa tihiin tajhaluuna oo jaahil ah. Yacni cadamada Ilaahay jalaalkiisa dadka jaahilaatihiin, dadka intaas oo aayad ah arkayo oo wax maaragtay qofka caqli leh oo xumaanta kaga istaago iyo cibaadatu gayr illaahi uu kaga istaago axadan alla ahayn in la caabudo wuxuu kaga istaago oo cajaa'iba bay soo arkeen, haddana waxba waa ku qaadan waaye. Marka nimankaas inay juhaal yihiin sidaas ayuu maaragtay nabiyullaahi Muusa u sheegay, hadalkaasuu ku inkiray innakum qawmun tajhaluun. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa wa ayu jahlin acdamu min jahli linsaani rabbahu wa khaaliqah. Jahli ka weyn maa jiro qofka rabbigiisa iyo khaaliqiisa ka jaahil noqday, cibaadada inuu Ilaahay leeyahay qofka garan waaye oo markaa cid kale cibaadada Ilaahay la wadaajiyey yaa ka jaahilnimo badan. La simay Ilaahay cidaan ahayn qof laa yamliku duran walaa nafca walaa mowtan walaa xayaata walaa nushuur, mid aan qofna aan waxba awoodi karayn, yani wuxuu awoodi kara la arka, wax taruusan ku tari karin, waxbuusan ku dhibi karin, yani muusan ku abuuri karin, wuusan ku dili karin, wuusan ku soo saari karin. Noocaasoo kale inaad khaaliqaaga la sintaahi, qofka la simaahi yaa ka jahli badan weeyaan, cid ka jaahilsan lama arko weeyaan. Marka sidaa darteed allihii intaasoo nicmaa u galay, Fircawn iyo isticbaadkiisii ka soo badbaadiyey, Fircawn halaagay, baddaas mucjizadaas ay arkayaan soo dhexmarsiiyey, markay soo gudbeen cagahoodiioo qoyan oo biyihii ay ka qoyan yihiin badda ay hadda soo mareen, ayay waxay leeyihiin asnaam noo samee aan caabudnin, saasoo kale bay odhanayaan. Marka waa nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka uu maaragtay ku abaaldaro weeyaan. Walidaalika yani maaragtay Ibn Jariir Atabari wagayruhuba waxay warinayaan xadiidkii Abu Waaqid Allaythi raximah llah radia allahu canhu. Saxaabigaas Abu Waaqid Allaythi radia allahu canhu wuxuu leeyahay yani waxaan raacnay nabiyullaahi Maxamedaan Maka ka raacnay buu leeyahay ilaa Xunayn, ghaswatu Xunayn baa u raacnay, yani Xunayn oo ghaswatu Taa'if ayaan u raacnay. Marka wuxuu yidhi yani Abu Waaqid wuxuu leeyahay wa kaana lilkufaari sidratun yackufuuna cindaha wa yucalliquuna biha aslixatahum. Waxaan soo maaragtay reer Daa'if waxay lahaayeen Xunayn dadkii aan ugu tagnay waa saxaabada Maka markii la furtay buu nabiga Taa'if aaday ghaswatu Xunayn. Marka dadkaas meesha degan gaalo bay ahaayeen, geed gob la yidhaahda bay lahaayeen oo weyn sidra oo ay ku agnagaadaan oo ag fariistaan, geedkaasay ag fariisan jireen, ku ictikaafi jireen. Waxay samayn jireen yacni hubkooda ayay suran jireen, sida seefta iyo warmaha iyo wixii lamida ayay suran jireen. Geedkaas yuqaalu lahaa daatu anwaatin, geedka waxaa la yidhahdaa magacaas daatu anwaat baa loo yaqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi markii halkaas aan geedkaas soo marnay, faqulnaa yaa rasuula Allah, nabiyullaahi Maxameda waxaan ku nidhi buu yidhi ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin. Nabi Maxamed waxaa noo samaysaa geedkan ay wax sursurtaan oo kale siday u leeyihiin dadkan, annagana geedkaasoo kale noogu samee, aanu maaragtay hubkayaga suranno, aanu maaragtay ictikaafno, aanu hoos fadhiisanno oo geed aan barakaysanno ha noqdee, sidaa noo samee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba waa horew ka zajriyey, maxaa yeelay shay munkara nabigeena raalli kama noqon jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa maaragtay shirkiga iyo xumaanta horey buu dadka ka toosin jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qultum waaladii nafsii biyadihi kama qaala qawmu Muusa limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Yani hadalkaasuu ku yidhi. Qaala inakum qawmun tajhaluun. Marka wuxuu ku yidhi yani waxaad tidhaahdeen allihii naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, Sida ay maaragtay qowmi Muusa ay nabiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen oo kalebaad aniga igu tiraahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Taasoo kale ay la mid tahay inaa ay tidhaahdeen geed aan barakaysanoon wax ku xirxirana noo yeel annagana, sida kuwaan ay geedaha u leeyihiin oo kale waa ilaah noo samee oo kale bay la mid tahay ayuu maaragtay leeyahay. Riwaayada Imaam Axmed yani maaragtay oo warinaayo raximahullahu wuxuu leeyahay Allahu akbar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, hada kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha latarkabunna sanana man kaana qablakum. Yani nabigu sidaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar buu yidhi, Allah baa weyn oo shirkiga aad sheegaysaan ka weyn. Waxaa weeyaan qultum hada kama qaalat banuu israa'iila buu yidhi, hadalkan waa hadalka reer bani israa'iil ay yidhaahdeen ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaasuu yidhi latarkabunna sanana man kaana qablakum, waxaad fuuli doontaan ood raaci doontaan ood la imaan doontaan dariiqyadii iyo waddadii ay reer bani israiil dadka idinka horreeyey ay mareen ayaad mari doontaan weeyaan haddaad tihiin ummatu Maxamed aad tihiin. Marka yacni shaygaas waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka reebay dadka muslimiinta ah inay waxaasoo kala samaystaan oo waxyaalo la barbarakaysto iyo nabigeenna Allah yani rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidaalika ayay salafkeenni ridwaanullahi calayhim waxaa weeye sida Ibnu Wadaax oo warinaya fii kitaabihi wuxuu leeyahay qaala samictu Ciisa bna Yunus, Ciise bnu Yunus baan waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo odhanayo amara Cumar bnu Lkhaaabi radia allahu canhu biqatci shajarati alatii buuyica taxtaha anabiyu sala allahu calayh ali wasalama faquticat liana annaasa kaanuu yadhabuun fayusalluuna taxtaha fakhaafa calayhim alfitna. Yani wuxuu leeyahay yani Ciisa bnu Yunus wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab baa wuxuu amray geedii maaragtay nabiyullaahi Moxamed markii ghaswat alxudaybiya, sulxulxudaybiya intuusan gelin yani loo diiday Maka inay galaan, Quraysh ay u diidda asagii saxaabadiisii inuu cumraysto. Markaas waa tii uu ballan asagii asxaabtu ay galeen, heshiis ay galeen oo ah ay cahdi ku wada galeen iyo mubaayaca cala almowti wa calaa an laa yafiruu, inay dhintaan ay dagaalamaan, midkoodna inuusan cararin ayay ballankaas ku galeen. Ballantii marka geedka ay ku hoos galeen waa geedka Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, yacni aayadda ii sheeg, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Aayaddaas waa fii suurati alfatxi soomayn. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, geedkaas Ilaahay Qur'aanka ku sheegay wey. Cumar ibn Khataab baa wuxuu maqlay marka, wuxuu maqlay dadka inay maaragtay geedkaas markay musaafiriin yihiin, markay marayaan geedkii nabiga beecada dadka kula galay in hoosteeda lagu tukado oo dadkii salaad ay ula soo qasdaan, halkaa inay salaad ula soo qasdayaan oo maaragtay ay ayada lafteeda aadaan oo meesha geedkaas bal barakaysi ahaan ay u soo aadaan. Cumar baa maqlay. Cumar amar wuxuu ku baxshay, wuxuu yidhi geedka hala gooyo, hala jaro, sababta berri inay caabudaana imaan karto haddii loo daayo. Marka wuxuu leeyahay Cumar sidaasuu amray. Marka fakhaafa calayhim alfitna, shirki ayuu kaga baqay in maaragtay geedkaasoo kale la barbarakaysto weeyaan. Walidaalika yani Abubakar Turtuushi kitaabkiisa la yidhaahdo Alxawaadith walbidac wuxuu ku soo guurinaya hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay unduruu raximakum allahu, Ilaahay ha idiin naxariistee dad yahow fiiriya, aynamaa wajadtum sidratan aw shajaratan yaqsiduha annaasu wayucadimuunaha wayarjuuna albur'a waashifaa'a min qibaliha wayadribuuna ilayha almasaamiira waalkhiraq fahiya daatu anwaatin faqtacuuha buu odhanaya. Yani wuxuu leeyahay meel alla meeshaad geed ku aragtaan, geed shajaro ama sidri ha noqde ama khayru ha noqdee, ay dadka u soo qasdaan, geed baraka ahaan loogu soo qasdayo, la weynaynaayo, maaragtay laga rajaynayo geedkaas inuu caafimaad iyo maaragtay bogsoonsho in xaggiisa laga helayo, maaragtay masaamiir lagu xirxiranayo ama maryo lagu xirxirayo, haddii aad aragtaan uu yidhi fa hiya daatu anwaatin. Waa geedkii nabiyullaahi Maxamed markay dhaheen ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat, geedkii oo kale uu la mid yahay. Markaasuu yidhi faqtacuuha, geedkaas meeshaad ku aragtaanba ha la gooye buu yidhi.
Yani saasuu maaragtay odhanaya weeyaan. Marka hadalkaas wuxuu tusinayaa yani dadka muslimiinta waxyaalaha ay barbarakaystaan yani inaysan wax jira ahayn, bal shirki ay usoo jiidayso iyo gaalnimo ay u keeni karto. Waxaa la mid ah maalan hadda annaga maalan geeda hadda khaasoo la sameeyey ma jiro, laakiin qubuurtii baa la dhisaa, qabrigaa la dhisayaa, maaragtay masaa qub baa laga kor dhisayaa, qabrigiibaa maryo lagu xirxiranayaa, maryaa lagu xirxiri, waa la barakaysan. Marka waxaasoo idin baa la samaynaya. Weliba waxa loogu xirxiranayo maqsadka laga leeyahay waa maxay? Yacni qofkii jiraday oo kaleeto sharad wax la yidhahdaa laga galaa la leeyahay maaragtay qabrigan inuu qofka ku bogsoodo, inuu caafimaad ka helo. Walidaalika wuxuu leeyahay haddii Ilaahay caafiyo sanadka dambe siyaarada waxaan keenayaa xoolaha intaas la hayaan dhiibahaya oo bixinaya iyo wixii lamid ah. Marka ashyaadaas oo kale waad ogtiin Cumar ibn Khataab geed salaad lala aadayo la barakaysanayo gooyaan, fama baaluka wax maaragtay alla wuxuu qaban jiray oo Rabbi kaliya uu iska lahaa. Caafimaadka alla kaliya bixiyo, awlaadda alla kaliya bixiyo, risiqa Allah baa baxso. In makhluuq loo raadsado weliba qabri loo doonto wax wanaagsan ma waa maaragtay shaygaas qofka caqiidadiisa khatar iyo khatar weyn uu ku sugan yahay. Marka dadka muslimiinta inay ku baraarugaan arrinkaas aad iyo aad muhiim u tahay weeyaan. Marka Allah sidaasuu subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Nabiyullaahi Muusa wuu ku inkiray, qaala innakum qawmun tajhaluun buu yidhi, dad juhaala baa tihiinoo cadamada Ilaahay ka jaahil ah weeyaan. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Ina haaulaa'i kuwan waxa la ishaarayo waxa weeye waa qoomkii asnaamta ku ictikaafsanaa. Weli hadalka nabiyullaahi Muusa wato. Ina haaulaa'i kuwan aad leedihiin waxa ay leeyihiinoo kale noo samee, ilaahyaashoodoo kale noo sameeya aad odhanaysaan, mutabbarun mid la halaagi weeye maa shay hum ayagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Yacni mid la halaagayo weeyaan shayga ay ku sugan yihiin oo cibaadatu ghayri illaahi ah oo shirkiga ihi mid la halaagayo weeye. Wa baatilun mid buraayo weeye oo zuulayo oo tegayo maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Waxa ay samayn jireen shirkiguna waa zuulayaa, Ilaahay baa tirtiri doono. Yacni nabiyullaahi Muusa gacantiisuuna Ilaahay ku tirtiraya subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka ina haaulaa'i mutabbarun, yani attabbaaru waxaa la yidhahdaa waa alhalaag baa loo jeedaa. Tabbaar waxaa la yidhahdaa alhalaag, taasaa loo jeedaa. Yani kullu inaa'in munkasirin waxaa la yidhahdaa mutabbar baa la odhanaya, mutabbar mid la burburiyey oo la halaagay weeyaan. Hada amrun mutabbarun baad odhanay, arrinkan waa arrin maaragtay la halaagay oo baaba'ay weeyaan, sidaas oo kale weeyaan. Marka Ilaahay baa burburinaayo oo loo jeedo maa hum fiihi, diinka baatilkaah oo shirkiga ah ay ku sugan yihiin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu burburinaya oo halaagaya weeyaan. Ina haaulaa'i kuwan oo qoomkan asnaamta ag ictikaafsan oo caabudayahay mutabbarun mid la halaagi weeye maa shay hum ayaguba fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Marka ina haaulaaida inada isimkeedu waa haaulaa'i, mutabbaruntan waa khabarka oo maadan jumladan dambe ka dambayso, maadaas jumladaas buu khabarkeedii muqadama yahay. Jumladaas marka maarata ismiyada ah ayaa waxay noqonaysaa khabarka ina ayaa halkaa dhacaya weeyaan. Wa baatilun mid burayo weeye maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Albaatilu waxaa la yidhahdaa aldaahibu almudmaxilu, shayga tegaya oo baaba'ayo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka Ilaahay baa zuulinaya, sababtu waxa weeye shayga ay samaynayaanba gaayadiisa baatil ku dambayso weeyaan, waa baatil weeyaan. Marka Ilaahay baa burburin, camalkooda wax ka soo qaad ma yeelanayo. Wuxuu la mid yahay aayadda waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, kaa oo kaleeto buu la mid yahay weeyaan. Qaala marka nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi weli asagoo hadalka sii wato, agayra Allaahi abgiikum ilaaha, agayra Allaahi yani abgiikum miyaan dalbayaa oo yani atlubu lakum idinka miyaan idiin doonayaa, hayra Allaahi alla waxaan ahayn miyaan idiin dooni, ilaahan ilaahnimo miyaan idinkugu doonaya. Marka hayradan ficilkaa ka dambeeyo ayay mafcuul u tahay oo abgiida ah, ilaahantana tamyiisnimaan ku nasbinaynaa weeyaan. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi agayra Allaahi ay abgiikum ay atlubu lakum, aatlubu lakum miyaan idiin dalbaya idiin doonayaa, hayr Allaahi alla waxaan ahayn miyaan ilaahan ilaahnimo idinkugu doonaya, ilaahnimo Miyaan idinkugu dalbayaa wey? Ma doonaayo. Yani Allah subxaanahu wa tacaala baa macbuudkeenna ah, cid kaloo ka soo hartay oo cibaado mutaysatana ma jiro weeyaan. Marka istifhaamkan oo agayr Allaahida ku jiraahi waxa weeye agayr Allahi abqiikum, waxaa la yidhaahdaa waa lilinkaari waaltawbiikh, waa lagu inkiraya oo lagu canaananaya wey, canaan ayaa loo jeedaa wey. Waa adigoo yiroo kale, yani sidaa u tira kayfa atlubu lakum hayr Allahi ilaahan tacbuduuna, seebaan idinkugu dalbayaa Alla cidaan ahayn ilaahyaal ilaah aad caabudaan, ayadoo macbuudkiinna ou yahay, aayaadkii waaweynaa aad aragteen oo wax walba idinku filan yihiin, seebaan idinkugu dalbaa? Saasoo kale baa la odhanay weeyaan. Wa huwa walxaalu huwa Allahna fadalakum ou idin fadiloo dheeraad idin siiyey cala alcaalamiina, caalamiinta ou idinka fadilay, yacni dadka casrigiina joogo waay, caalami zamaanikum, zamankiina dadkii joogay Allahna ou idinka fadilayo ou idin siiyo. Faactaakum maa lam yuctiha hayrakum, waxaan idinka la idin siinin ayuu Rabbi siiyey, yani waxaan dadka kale la siinin ayuu idinka idin siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ayadoo rabbigiina tafdiilka uu idin siiyey, miyaan Alla macbuudaan ahayn idiin raadinaya? Yani waa inkiraad lagu diidayo, lagu inkirayo weeyaan. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Waid wadkur ka sheekee Nabi Maxamedu, id waqti ka sheekee, anjaynaakum aan idin badbaadinay haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, min aali fircawna, ay min fircawna wa qowmihi, Fircawn iyo dadkiisii mala'iisii aan idinka badbaadinay. War waqtigaa xusuusta baa Rabbi leeyahay. Yasuumuunakum xaala kownihim yasuumuunakum, Fircawn iyo qoomkiisii ay yihiin yacni kuwa idin dhadhansiinayo suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun idin dhadhansiinayo. Markaasaa cadaabkii la fasiray, cadaabka suu alcadaabkii baa la fasiray. Yuqatiluuna kuwa laynaaya ay ahaayeen, yuqatiluuna ay laynayaan, abnaa'akum inamadiinni ay laynayaan, wiilashiinni ay dilayaan, wayastaxyuuna ay ka tegayaan ay baaqi yeelayaan, nisaa'akum haweenkiinana aysan taabanaynin oo dilaynin si ay khadam iyo shaqaalo uga dhigtaan weeyaan. Wa fii daalikum kiinaas cadaabkaa la soo sheegay, cadaabkaas oo su'ul cadaabka ah oo Fircawn oo iyo dadkiisa idiin geysteen dhexdiisa waxaa ku sugan balaaun, bala ayaa ku sugan weeyaan, yacni imtixaan iyo ikhtibaar iyo fitno ayaa dhexdiisa ku sugan. Balada oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, baladaasoo cadiimun weyn ayaa dhexdeeda ku sugan. Yani waa laidin jarribayaa, waa laidin fitnayni, nicmada ma ku sabri doont, dhibaatadan ma ku sabri doontaan iyo wixii lamidaa laydinku imtixaanaya weeyaan. Waid anjaynaakum, aayaddan waxaa weeye nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reer Bani Israa'iil u galay ayuu Rabbi xusuusinaya subxaanahu wa tacaala. Badbaadintii Ilaahay Fircawn uu ka badbaadiyey dhibaatada uu geysan jiray. Waxaan ku soo aragnay darsigeen duruusteennii hore laba jeerba inuu dhibay nabiyullaahi, yani maaragtay qowmu Muusa, intaan nabiyullaahi Muuse la soo dirin ka hor in wiilashooda la gowrici jiray, gabdhahoodana la dayn jiray. Markii nabiyullaahi Muusa la soo diray dabadeedna in asagana sidoo kale uu Fircawn ku yidhi qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum ayuu ku yidhi, maarata saasoo kale buu ku yidhi, yani wa innaa fawqahum qaahiruun. Marka waataan xalay ku soo marnay yidhaahdeen qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Marka labadiiba dhibaatadii loo geystay inuu Ilaahay ka badbaadiyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala xusuusinaya. Marka waa nicmo shukri u baahan wey, maaha nicmo kufri u baahan. War nicmadaa xusuusta, idinkoo nicmadaa laydiin galay inaa maanta tidhaahdaan yani maaragtay ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, waa nicmadoo lagu kufriyo weeya, saasaa loo jeeda. Waid waqti ka sheekeen Nabi Maxamedow, yani dadkii xusuusi anjay ama waid waqti xusuusta reer Bani Israa'iilow, anjaynaakum aan idin badbaadinay, min aali fircawna, Fircawn aalkiisi aan idinka badbaadinay. Aalu Fircawn waxaa loo jeedaa Fircawn wa qowmu, Fircawn iyo dadkiisii baa loo jeeda. Yasuumuunakum ayagoo ah kuwa idin dhadhansiinayo. Marka yani yudiiquunakum wey, idin dhadhansiinayo. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa ficilka min saamahu idaa adaaqahu baa la yidhahda, halkaasaa laga keenay leeyahay. Saama alcadaaba, cadaabkiibuu dhadhansiiyey, idaa adaaqahu baa dhihi, yani saas oo kale. Waxay kaloo culammada ku fasiraan bimacna takliifna way ku fasiraan, Yasuumuunakum ay idinku kalifayaan, idinku dhibayaan, idinku mashaqaynayaan, suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun ay idinku dhibayaan. Maxaa yeelay isagana waxaa Carabta tiraahdaa saamahu lamru, yani waxaa la yidhaha saamahu lamru yasuumuhu idaa kallafahu iyaah. Markuu shayga uu ku mashaqeeyo amarku, markuu uu maaragtay yani ku dhibo, ku kalifo ayaa la odhanaya weeyaan. Saamahu lamra baan ujeeda, saamahu lamra yasuumuhu, arrinkiibuu ku kalifay weeyaan, idaa kallafahu iyaahu weeyaan, markuu ku mashaqeeyaa la yidhaahdaa. Culamada qaar kale waxay leeyihiin saamadani waa bimacnaa yani yasuumuunakum ay yatlubuunakum wayabquunakum oo kale wey, ay idinla doonayeen, ay idinla dalbayeen suu alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Oo markaa waxay leeyihiin yani waxaa laga keenay min saama silcata idaa talabaha, saama silca badeecadiibuu maaragtay ou markuu uu gorgoriyey oo dalbay weya, markuu raadinayo waa talbaa, wuu raadiyaa, idaa talabaha baa loo jeedaa weya. Marka yasuumuunakum inta macnaba waa macaani mutaqaarib oo isku wada dhow wey. Yasuumuunakum ay idin dhadhansiinayaan suu alcadaabi, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinayaan. Cadaabka kiisa xumaa suu alcadaabna Ilaah baaba noo fasirayo, waa kanaa yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Yuqatiluuna ay dilayaan, abnaa'akum inamadiinna ay laynayaan, wiilashiinna bay laynayaan, Fircawn iyo aalkiisii. Wayastaxyuuna way ka tegeen, bimacnaa yatrukuun nisaa'akum, haweenkiinana ay ka tegayaan weeyaan. Wa fii dalikum, ishaaradaas marka laba meel wa fii dalikum ku jirto, laba meelba mufasiriintu way u celiyaan. Wa fii dalikum tii hadda aan marnay macnihii hore oo ah cadaabkii naas laydin cadaabayahay oo wiilashiinoo la laayo, gabdhihiiboo laga tago oo shaqaale laga dhigtaay, dhexdiisa waxaa ku sugan balaaun, imtixaana ku sugan. Balada waxaa loo jeedaa yani maaragtay waxaa loo jeedaa waa alimtixaanu, yani maaragtay waxaa la yidhaahdaa walibtilaau. Bala ayaa ku sugan, waa imtixaan iyo jarribid idinka laydin jarribayo. Min rabbikum, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun, yani ikhtibaar iyo fitno weyn ah ayaa dhexdiisa ku sugan weeyaan. Ama in la yidhaahdo yani in loo celiyo wa fii dalikum ta injaha laftiisa oo badbaadintii Ilaahay u badbaadiyeya in loo celiyo. Wa fii dalikum badbaadinta Rabbi uu idin badbaadiyey oo cadaabka Fircawn oo suu alcadaabi idin cadaabi jiray oo idinka badbaadiyey, dhexdiisa waxaa ku sugan balaaun ay nicmatun, nicmo ayaa ku sugan. Maxaa yeele albalaa bimacnaa nicmana waa lagu fasiraa, nicmada waa lagu fasiraa, nicmo ayaa ku sugan. Markuu rabbigiina idinka badbaadiyey nicmaa dhexdeeda ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, nicmada oo cadiimun mid weyn ah ayaa dhexde yani maaragtay dhexdiisa ku sugan weeyaan. Mar haddii cadowgaadii inta la halaagay adna lagu badbaadiyo waa nicmo wey. Aayaddaa marka waxay la mid tahay aayadda fi suurati albaqara aan ku soo marnay oo kale ayay la mid taho. Rabbi leeyahay waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وواعدنا وأن لبلني موسى نبي الله موسى لبلني 30 ليلة 30 habeen ayaan la ballannay inuu miiqaadka yimaado. Wa atmamnaaha wa atmamnaa waan dhammaystirnay haa 30kii 30kii casho 30kii habeen bicashrin 10 habeen baan ku dhammaystirnay oo 10 baan ku darnay ku taam yeelnay weeyaan. Kolkaasaa fatamma uu dhammaystirmay miiqaatu rabbihi nabiyullaahi Muusa rabbigiisa miiqaadkiisii waqtigii uu la kulmi lahaa baa wuxuu ku dhammaystirmay 40 leylatan 40 habeen ayuu ku dhammaystirmay weeyaan. 30 baa lala ballamay, markaasaa 10 habeen dambe lagu daray, 10kii markii lagu daray 40 baa kaamil noqotay, 40 baa dhammaystirmatay weeyaan. Wa qaala markaas nabiyullaahi Muusa markii 40kii u dhammaatay oo inuu miiqaadkii iyo munaajaadkii Allah inuu aado uu doonayo, kitaabkii Tawraadaha in loo soo dhiibo uu doonayo, ayuu qoomkiisii la ballamay. Nabiyullaahi Haaruun ayuu qoomkiisii kala ballamay. Wa qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, wa qaala Muusa nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi liakhiihi walaalkii oo Haaruuna nabiyullaahi Haaruun ahaa ayuu wuxuu ku yidhi Ukhlufnii, iiga Khaliif noqo, fii qawmii, qowmkayga Khaliif iiga noqo. Yacni intaan maqanahay mas-uuliyaddaydii sii hay adiga oo qoomkii u mas-uul u noqo, booskayga istaag weeyaan. Wa aslix, hagaajiyo wixii ay halleeyaano ay yani xumeeyaanna islaaxi oo camalkoodii iyo wanaagooda ka shaqee. Walaa tattabic, Haaruunow, ha raacin sabiila almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiyo oo macaasida iyo shirkiga ku fasaadiya wadadooda ha raacin. Maarata kuwaas ka maarata wadadooda mid raacay ha noqonin buu oranaya weeyaan. Halkan aayaddan wuxuu Rabbi noo sheegay Nabiyullaahi Muusa markii ugu horreysay 30 casho in loo qabtay, yacni 30 cashaa loo qabtay. 30kaas markuu dhammaystay baa 10 loogu daray, 10 cashoo kalaa loogu daray. 10kaas casho markaad dhammaysato kadib baad miiqaadka tegaysaa oo halkaa Tuuri Saynaa uu aadayaa oo meeshaas munaajaadka Ilaahay loogu maaragtay kitaabka Tawraada ayuu ka doonanayaa markaasi weeyaan. Marka mufasiriintu waxay ka hadlaan 30kaa maalmood waa maalmahee, 10kaa maalmoodse waa kee, aqwaal fara badanay leeyihiin. Ibnu Kathiir oo kaleeto raximahullah wuxuu leeyahay markuu aayaddaa ka hadlayo: waqad ikhtalafa almufasiruuna fi hadihi alcashri maa hiya. 10kaas maalmood waxay isku khilaafaan mufasiriintu, waxay leeyihiin yani waa maxay, waa tee bay odhanayaan. Markaasuu leeyahay: falaktaruuna calaa ana 30 hiya dulqicda, Dulqacda, bisha Dulqacda la yidhaahdo ayaa 30ka loo jeeda, bisha Dulqacda 30keedii soo dhammayso. Waalcashru cashru Dilxija, 10kana 10ka Dilxija loo jeedaa buu odhanaya. Hadalkaas wuxuu ka soo warinayaa in 10ka wa atmamnaaha bicashrin, bisha Dilxije la yidhahdo 10keeda hore in loo jeedo, 30 leylan bisha ka horayso Dilqacdo la yidhaahdo in loo jeedo, 40ka casho ay sidaa yihiin. Wuxuu ka soo warinaya, wuxuu odhanayaa: qaalahu Mujaahidun wamasruuqun wabnu Jurayjin waruwiya can Ibni Cabbaasin wagayruhu, waruwiya can Ibni Cabbaasin wagayrihi. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo keyrkiina sidaasaa laga wariya. Mujaahid baa ku fasirayo, Mujaahid ibni Jabr oo tilmiid Ibni Cabbaasa, Masruuq ibni Ajdac oo maarata Cabdullahi ibn Mascuud tilmiidkiisii ah, Ibnu Jurayj baa ku fasirayo. Sidaasoo kaleba wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas iyo dad kaleba waa laga wariyaa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: wacalaa hada yakunu qad kamala almiiqaatu yowma naxri. Miiqaadka wuxuu u dhammaystirmay marka uu Ilaahay miiqaadka ula kulmay maalinta annaga ciidda ay noo tahay yowmu naxri la yidhaahdo ayuu u dhammaystirmay. Markaasaa waxasala lahu takliimu liMuusa, waxasala fiihi takliimu liMuusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusena markaasuu rabbigiisa la hadlay oo arrintaa uu suurooda buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, yani Ibnu Kathiir asagoo hadalka sii wataa: wa fiihi akmala Allahu diina liMuxamadin sala Allahu calayh waali wasalam. Diinkaana nabiyullaahi Moxamed maalintaa yowma naxrigaa buu Ilaahay u dhammaystiray, sida Allah uu Qur-aanka ku yidhi, kama qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Marka yani miiqaadkaas markuu Nebi Muuse sidaa la siiyey maalinta yowma naxriga miiqaadka Allah uu la kulmay, ayaa nabiyullaahi Maxamedna maalinta yowma naxriga diinkiisii loo dhammaystiray weeyaan. Marka taas labadaaba isku soo aaday ayuu odhanaya wey. Marka almiiqaat waxaa la yidhaahdaa maa waqatahu Allahu lahu min alwaqti wajacala lahu, waqtiga Ilaahay uu u yeelay baa la yidhahdaa oo mawcidka loo xadiday ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, Allah baa odhanayo, 30 leyla, yacni 30 habeen inuu soo dhammaysto. Markuu 30kaa dhammaystana kabacdi oo miiqaad ka yimaado ayaan kula ballannay. Wa atmamnaaha, 30kii waxaan ku taam yeelnoon ku dhammaystirnay, bicashrin, 10 baan ku darnoo ku dhammaystirnay weeyaan. Markii 10ka lagu daro 40 bay noqotay, soo maa? Fatama, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, nabiyullaahi Muuse rabbigiisa wakhtigii oo u qabtay oo miiqaadka uu kula kulmi lahaa yaa waxaa dhammaaday 40 laylatan, 40 casho ayaa halkaasi ku dhammaatay maaragta. Walidaalika 40 leyla waxaa la yidhaahdaa xaalanimaa lagu nasbinaya. Fatama miiqaatu rabbihi, nabiyullaahi Muuse miiqaadkiisi, rabbigiisa miiqaadkiisa waqtiguu la ballamay baa dhammaystirmay, xaala kownihi baaligan 40 leyla, 40 casho mid gaaraya uu yahay, yani maaragtay ayuu u dhammaystirmay weeyaan.
Wa qaala markuu u dhammaystirmay oo uu ka tegi raba reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muuse booskiisii ku Nabiyullaahi Haaruun ayuu Nabiyullaahi Muusa booskiisii ku reebay. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, yani liakhiihi walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa wuxuu ku yidhi: ukhlufnii fii qawmii, yani maaragtay kun khaliifatii fii qawmii wey, qoomkayga midka beddelkayga joogaa adiga noqo, khaliifkaygii noqo, adiga maaragtay qoomkaygii booskoodii booskan u taagnaa adiga u istaag weeyaan. Wa aslix hagaajiyo qoomkayga amarkoodii hagaaji, yacni maaragtay dariiqadoodii dariiqadii salaaxa ahayd ku socodsii iyo wanaaggii, sidaas islaaxi buu leeyahay. Walaa tattabic ha raacin haddaad tahay Haaruun sabiila almufsidiina, kuwa wax fasaadiyo oo maaragtay ahlulmacaasiga dadkaa waddadoodii mid raaca ha noqonin. Marka Nabiyullaahi Muuse waa nebi Ilaahay. Hadalkaa marka muxuu u oranayaa Nabiyullaahi Muusa? Waxaa ujeeda Nabiyullaahi Haaruun waa nebi Ilaahay wey. Muxuu Nabiyullaahi Muuse hadalkaa u leeyahay? Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay raximahullah markuu tawjiihinayo: wa hada tanbiihun wa tadkiir, waa baraarujin oo Nabiyullaahi Haaruun oo baraarujinayo wey, xusuusin oo tadkiira, waano oo waaninayo un weeyaan. Wailaa wuxuu leeyahay fahaaruunu calayhi salaam nabiyun shariifun kariimun cala Allah, walahu wijaahatun wajalaalatun salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi wacala saa'ir alambiya. Yacni Nabiyullaahi Haaruun nabi kariimahoo wanaagsan oo maaragtay shariifa oo alle agtiisa qiimo ku leh ayuu ahaa, jaah iyo jalaalo weyn Ilaahay agtiisa ku leh buu ahaa. Laakiin hadalkan min baabi tadkiir ayaa la yidhaahdaa iyo tanbiih iyo baraarujin ayuu u leeyahay weeyaan. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayka. Walamaa jaaa markuu yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse, limiiqaatina, miiqaadkeennii iyo waqtigii aan kula ballannay markii uu yimid, oo wakallamahu ou la hadlay rabbuhu rabbigiisu ou la hadlay, Allah baa Muuse la hadlay. Wakallamahu Allah rabbuhu, wakallamahu Muuse ou la hadlay rabbuhu rabbigiisa, Allah baa Muuse la hadlay. Munaajaadkii markuu dhacay oo Nabiyullaahi Muuse kalaamkii Ilaahay ou macaystay, qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innii ani rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, arinii itusi, yacni arinii nafsaka wey, naftaada itusi, andur aan fiiriye, ilayka adiga aan ku eegon ku arkay, rabbiyo iskay tus, saasoo kale buu ku yidhi. Qaala Allah wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse isagoo u jawaabayo: lan taraanii, Muusow i arki maysid, walaakinse undur fiiri ila aljabali, buurtaas, buurtaa fiiri baa laleeyahy, buurta fiiri baa laleeyahy, jabalkaas, bal jabalkaa fiiri baa laleeyahy, ila aljabali buurta fiiri. Fain istaqara hadduu sugnaado jabalkii iyo buurtii makaanahu booskiisa hadduu ku sugnaado oo uusan talaashi ku dhicin, uusan baabi'in, uusan maaragtay oo zalzalo aysan ku dhicin, fa sawfa mar dambe ayaa taraani aad i arkaysaa weeyaan. Haddii uusan buurta meesheeda ay ku sugnaataa waad i arki weeyaan. Falamaa tajallaa, markuu Allah u daahiray ou istusay, falamaa tajallaa markuu istusay rabbuhu Nabiyullaahi Muuse rabbigiisii liljabali buurtii markuu u daahiray oo istusay, jacalahu tajalligii wuxuu ka yeelay buurtii wuxuu ka yeelay, jacalahu ay jacala tajallii aljabala, buurtiiba wuxuu ka yeelay dakka ay madkuukan madquuqa, mid la burburiyey oo la baabi'iyo turaab ah ayuu ka dhigay weeyaan. Wa khara wuu dhacay Muusa, Nabiyullaahi Muusana, saciqa asagoo mid suxsan ah, yani maaragta mid suxsan ah xaala kowni saciqan ayuu dhacay weeyaan. Falamaa afaaqa markii uu soo miirsaday, miyirka u soo noqday oo maaragta suuxtintii uu ka soo baraarugay Nabiyullaahi Muusa, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka Allahayuu tansiihan laka wey, nusqaan oo dhan lagaa hufee, waxaan kuu cuntaminba oo idilba lagaa fogeeye, yani tansiihan laka wey, yani usabbixu laka wa unazihuka tansiihan, waan ku nasahayaa nusqaan oo dhanbna waa kaa dheeraynaya. Tubtu Allahayow waan soo noqday, ilayka adigaan kuu soo noqday, wa ana aniguna awalu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah oo adiga ku rumaynayo, yacni weliba rumaynaya inaanan adduunkaanin qof xayiya kugu arki karaynin, kan ugu horreeyo rumeeyo aniga weeye buu odhanaya weya.
Hadalkaas ayuu Nabiyullaahi Muusa ayuu maaragtay yani Allah nooga sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii Nabiyullaahi Muusa miiqaadka uu yimid oo Allah uu la kulmay, kalaamka Allah markii uu maqlay ayuu wuxuu jeclaystay ru'yatullahi subxaanahu wa tacaala, Allah inuu arkabuu marka maaragta codsaday weeyaan. Marka ru'yada hadda waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa markuu yidhi inaan ku arkaan rabaa, lan taraani baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ima arkaysid, i arki maysid baa lagu yidhi. Ru'yada marka su'aasha Nabiyullaahi Muusa uu ru'yada weydiistay, waxay leeyihiin culammada waxay tusinaysaa ru'yadu inay jaa'iza tahay, inay tahay xagga jumle ahaan inay jaa'iza tahay fi dunya waalaakhira, inay jaa'is tahay in adduunka iyo aakharaba Ilaahay lagu arki karo inay jaa'is tahay ayay tusinayaan weeyaan. Laakiin lan taraani marka la leeyahay, yacni lan taqdira alaana calaa ru'yatii wey, hadda ma awoodi kartid ru'yadayda, ma awoodi kartid weeyaan. Walamaa jaaa markuu yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa, limiiqaatinaa, miiqaadkeenni wakhtigii aan u qabannay ballanteenni oo ku yimid, wa kallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay, Allah uu la hadlay nabiyullaahi Muusa. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygo, yaa rabbi, rabbigaygow, arinii, yani arinii nafsaka, naftaada itusi rabbiyow, andur ilayka, adiga aan ku arkoon ku fiiriye, rabbiyow iskaytus buu odhanaya weyaan, andur ilayka. Qaala marka Allah wuxuu yidhi: lan taraanii, arki maysid, ima arkaysid baa layidhi. Markaasaa waxaa lagu xiray inuusan adduunka nabiyullaahi Muusa uusan yani Allah ku arki karin. Yaa waxaa la yidhi buurtaas iyo adiga, yani buurta iyo adiga, buurtaa ka awood badan, adigana qof bani aadanoo maskiin baa tahay. Buurtaas bal fiiri baa la leeyahay, buurtaan u tajallinaya aan istusaya, haddii buurtaas ay meesheeda ku sugnaato waad i arki, haddii aynan ku sugnaaninna ima arkaysid weeyaan. Qaala lan taraani, i arki maysid buu yidhi. Marka halkan yani ru'yada Ilaahay ma aha wax la anfinayo. Allah subxaanahu wa tacaala adduunka laguma arkayo, waana soo marnay, waan ka soo hadalnay, yani maaragtay laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Aayaddaa markaan ka soo hadlaynay baan ru'yada Ilahay ka soo hadalnay. Adduunka yani laguma arkayo Allah subxaanahu wa tacaala, inaan lagu arki karinna tanaaba tusinayso nabiyullaahi Muusa ayaa aayaddan baaba daliil u ah weeyaan. Lan taraani baa yani ma awoodi kartidoo adiga khalqiga laguu abuuray, abuurista Ilaahay qaabka kuugu abuuray awood uma lihid inaad maaragtay aragtidayda awood uma lihid wey. Sida buurtaba aysan u awoodi karayn, buurta kaa weyn baan awoodi karayn inay Rabbi aragto, adigoo daciifa see u arki karaysaa weeyaan. Marka yani amaa ru'yat llahi almu'miniina fi daari alaakhira, daarta aakhira inay ku arkaan waa shay xaqahoo madhabka ahlu sunna waljamaaca, madhab salaf asaalix, waa taas weeyaan. Waa la arkayaa. Axaadiista tilmaamaysa ru'yada iyo aayaadka Qur'aanka in Allah aakhare lagu arkayana aaday u tiro badan tahay. Qur'aanka waxaa ka mid a yani fii suurati alqiyaama oo kale Rabbi markuu leeyahay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wujuuhda qiyaamo markii la tago rabbigeeda bay arkaysaa dadka mu'miniinta ahlu jannaha. Waxaa ka mid a aayaddan Allah uu leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo wakayruhu, wuxuu ku fasiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam alxusnaa aljanna, jannadii buu ku fasiray, waziyaadatu annadaru ilaa wajhi illahi alkariim, alla wejigiisa oo la arko ayuuna ku fasiray weeyaan. Waxaa ka mid a inay muslimiintu arki kara qiyaamo, mu'miniintu ay Allah arkayaan, aayadda fii suurati almutafifiin ku jirto Allah leeyahay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladaa laga xijaaba, ahlu naarka Ilaahay ma arkaan. Walidaalika Imaam Shaafici raximah llahu wuxuu yidhi: falamaa xajabahum fi sakhati kaana hada daliila cala anahum yarawnahu fi rida. Mar hadduu Rabbi caro uu caraysan yahay iskaga xijaabay oo ahlu naarka aynan saa u arkaynin, dadka in Allah la arki karay daliil u tahay markuu raadi yahay addoommadiisa qiyaamo ay raadi ka yihiin. Axaadiista tilmaamaysana aaday u tiro badanta, horena waa uga soo hadalnay. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Albukhaari, Imaam Muslim fi saxiixayhima ay ku warinayaan, saxaabada ru'yada warisana aad ayay u tiro badan tahay weeyaan. Waxaa ka mid ah Jariir ibn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala kunna juluusan cinda rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, Nabiga ayaanu la fadhinay salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Fanadara ila alqamari laylata albadri, fanadara ila alqamari laylata albadri. Habeenkii 14-ka bisha ahayd ayuu nabigu fiiriyey, bishaasuu arkay, fiiriyo indhahu koroo u qaado, waa eegay. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama kama tarawna hada alqamar laylata albadri, laa tudaamuuna fii ru'yati, laa tudaamuuna fii ru'yati. Yacni waxaad arki doontaan rabbigiina maalinta qiyaamaha ayaad arki doontaan, sida dayaxa 14aadka markuu aad ugu jeedaan baad u arki doontaan. Laydinkumana ciriiri gelinaya aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Dayaxa markuu halkaa kor saaran yahay, miyaa qof dhahay war iga wareeg aan dayaxa fiiriye? Miyuu jiraa? Nin walba meesha hadduu saa yidhaha wuu arki karaa. Saasoo kale baad rabbigiina u arkaysaan ayuu maaragtay Allah maaragtay nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed dadka ahlu sunnaha ru'yada qiyaamaha way sugaan, ama adduunka Allah subxaanahu wa tacaala laguma arkayo. Waxa loo jeeda aayaddaana lan taraanii waa adduunka igu arki maysid ee aakhara ma aha. Sidaas darteed ayay muctasilada, yani nimankan waa firqa oo yani ka mida min firqi daalla, min firqi ahli lbidac ayay ka mid tahay. Muctasila la yidhaahdaa, waman naxaa naxwahum iyo dadkii raacaba waxay leeyihiin lan taraanii, lantaan waxay tusinaysaan inaan Ilaahay lagu arkaynin, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay laguma arkayo bay leeyihiin. Waxaana tusinaysay leeyihiin lan taraani buu Ilaahay oo saasuu yidhi i arki maysaan. Lanta kelimada la yidhaahdana waxay leeyihiin yani waxa weeyaan waa mawduucatun linafyi ta'biid bay odhanayaan. Lan waxaa loo dejiyaa nafyi ta'biid waxa la yidhahdo, weligaa ay arki maysid, weligii nafyi diiddo oo weligii jirayo ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Marka madhabkaas horta waxaa radinaya waa madhab baatila, nafyi ta'biidna lanta ma tusiso. Yani nusuusta in Ilaahay Allah ay mu'miniintu arki doonaan, jannada ay ku arki doonaanna waatan aan hadda sheegnay. Laakiin xagga carabiyada ay la aadeenna waad ogtihiin Ibnu Malik, yani maaragtay Alandalusi, kitaabkiisa la yidhaahdo Alkaafiya, 3000 oo kitaabkan Alfiyaha la yidhahdo kasoo khulaaseeyey, khulaasada 3000 ku dhow meelahaas ahayd ayuu kasoo khulaaseeyey alfihiisa, kaafiyadu kasoo khulaaseeyey. Markuu ka hadlay ninka luqawiga oo macruufka ka hadlay, wuxuu leeyahay lantu kuwa muctasilada hadalkeedu ku radinaya, wuxuu yidhi: waman ra'a nafya bilan mu'abbada faqawlu hurdud wasiwaahu facduda, saasuu odhanaya. Waman ra'a nafya bilan mu'abbada, qofka ra'yiyeeye oo arko lan inay faa'iidayso ta'biid, weligaabay arki maysid inay tahay qofka yidhaahda, faqawlu hurdud, hadalkiisa raddi buu yidhi, tuur, iska tuur, yani wasiwaahu facduda, qowlka ka soo haray qabso, lanta ta'biid kuma tusinaysa buu leeyahay. Nafyi ta'biid maaha, diiddo weligeed ah looma jeedo. Marka firqadaas oo maaragtay muctasilada ah ayaa arrintan diidan ru'yada Ilaahay, laakiin waxa weeyaan ahlu sunnuhu sidaasay qabaan, ahlu sunnuhu sidaas ayay qabaan weeyaan. Qaala lan taraanii, arki maysid ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, walaakinse undur fiiri ila aljabali, buurta eeg oo fiiri, buurtaas fiiri baa la leeyahay. Yani buurtaas oo adiga kaa weyn, yani aljabal alladii huwa aqwa minka, buurta adiga kaa weyninka badan fiiri weeyaan. Fain istaqara makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado, marka bacda tajalli waay, xiina yani xiina tajalli, yani waqtiga tajalliga uu dhacayo oo Allah uu istusayo, marka yani maaragtay makaankiisa hadduu ku sugnaado, fasawfa taraani, markaas kadib baad, markaa kadib fasawfa kol dambaa taraani aad i arki doontaa weeyaan. Yani waxa weeye ru'yadaydaad adigana haddayba buurtaasi sideeda ahaato adna waad i arki, yani saasaa loo jeedaa wey. Falamaa tajallaa, markuu daahiray, ay falamaa dahara allahu liljabali, falamaa tajallaa, markuu ismuujiyey oo istusay rabbuhu nabiyullaahi Muuse rabbigiisa, liljabali buurtii markuu u daahiray, yani maaragtay buurtii markuu u daahiro istusay weeyaan. Yani dahara lahu wabaana, waxaa laga keenay min qawlika aad tidhaahdo tajalla shayu idan kashaf, markuu shayga muuqdo oo daahiro baa la odhanaya tajalla shay, halkaasaa laga soo qaatay bay leeyihin. Markuu Rabbi buurtii istusay, jacalahu tajalligii oo isfaydidii wuxuu ka yeelay buurtii dakkan, yani mid maaragtay la burburiyey ayuu ka yeelay. Marka dakkan, addakku Waxaa la yidhaha waa masdarun bimacna almafcuul, waa masdar oo bimacna mafcuula, bimacna almadkuuk wamadquuq baa la odhanaya. Yacni saara turaaban, ciid ayuu noqday weeyaan. Dhagaxii oo salaabadiisii, awooddiisii intaa la ekeedaad ogtahay, quwadiisii yaa baaba'day. Adigoo bani aadana marka xaggee baa joogtaa weeyaan. Marka hadalkaas, marka arrintaa uu leeyahay, culammada waxay leeyihiin waa taskiinun lifu'aadi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse qalbigiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu dejinayaa weeyaan. Markay buurtii burburtay oo ciid ay carrada la sinaatay, wakhara Muusa saciqaa, wakhara Muusa, yacni aragti tajalligaas culammadu waxay ku sheegaan sida xadiid Imaam Axmed oo warinaya fii musnadihi oo maaragtay sanadkiisuna uu sax uu sugan yahay. Wuxuu leeyahay yani maaragtay Anas ibnu Malik baa ka warinaya, Imaam Axmed fi lmusnad ayuu kaga warinaya, Anas ibnu Malik uu ka warinay. Anas wuxuu leeyahay falama tajallaa rabbuhu liljabali qaala haakada, yani qaala haakada, nabiga sidaasuu yidhi. Macnaheedu waxa waye annahu akhraja طarafa alkhinsar, yani طarafa alkhinsar, faryarta darafkeeda geeskeeda ayuu muujiyey, intaasoo kale ayuu muujiyey, طaraf alkhinsar uu muujiyey. Marka Axmed ibn Xambal markuu warinayo wuxuu leeyahay araanaa Mucaadun, yani Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari wey, Abulmuthana, sheekh Imaam Axmed sheekhiisii wey. Araanaa Mucaadun, wuxuuna tusay buu leeyahay, yani maaragta gacantiisa faryarada qayb yaroo ka mida ayuuna tusay buu odhanaya. Marka Xumayd Tawiiloo meesha joogabaa wuxuu ku yidhi maa turiidu ilaa hada ya Abaa Muxamed? Mucaad buu la hadlaya oo leeyahay maxaa ula jeedaa hadalkaas buu leeyahay. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi qaala fadaraba sadrahu darbatan shadiida wa qaala man anta ya Xumaydu wama anta ya Xumaydu buu yidhi, yuxadiunii bihi Anas bnu Malikin can nabiyi sala allahu calayh wasalam wayaquul maa yuriidu ilayhi. Yani maarata xabadku inta dhurbaxyo kaga dhuftay ayuu wuxuu yidhi maxaa tahay buu yidhi adiga Xumaydo, Xumayd Tawiil buu ku jeedaa, adigu waa maxay buu leeyahay. Anas ibnu Maalik baa nabiga iiga sheegay. Markaasa wuxuu leeyahay yani maarata maxaa loola jeedaa, maxaa ula jeedaa buu odhanayaa buu yidhi. Marka sida maalan Cabdullahi ibni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay tajallaa, yani maa tajallaa minhu ila qadra alkhinsar, xadiidkaasuu fasiraya wey, ila qadra alkhinsar, faryarada yani tarafkeeda waxaan ahayn xataa Allah buurta maba istusinba, in yaroo u tajaliyo iska tusay buu odhanaya maarata, saasoo kale weeyaan. Wakhara Muusa saciqa, wakhara Muusa, nabiyullaahi Muuse wuu dhacay, saciqan yani xaala kownihi makhshiyan, mid suuxay uu yahay ayuu dhacay buu odhanaya. Marka wakhara Muusa saciqan ay makhshiyan calayhi in macnahaas lagu fasiro ayuu maarata Ibnu Kathiir rajaxaya uu leeyahay. Sacqiga waxaa loo jeedaa waa alghashyu ayaa halkan loo jeedaa buu leeyahay, macnahaasaa tusinayso, mana ahan uu leeyahay sida yani maaragtay tafsiirkaas Cabdullahi ibn Cabbaas ku fasirayo, sida Qataado uu ku fasirayo falama wakhara Muusa saciqan ay mayitan in la yidhaahdo, waa dhintay la yidhaahda, waxaa ka fiican buu leeyahay makhshiyan calayhi, mid suuxay oo maaragtay meesha ku suuxay inuu yahay ka wanaagsan buu leeyahay. Falama afaaqa, markii uu soo miyirsaday oo miyirkiisa u soo noqday nabiyullaahi Muusa, qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi tubtu subxaanaka ay tanziihan, yani unazihuka tanziihan, Ilaahayo waan ku nasahaya, nusqaanoo dhan baan kaa fogeynaya, waxaan kaa nasahayaa min an yaraaka axadun fi dunyaa, qof inuu adduunka kugu arko ayaan kaa fogeynaya weya, kaa nasahaya. Tubtu ilayka, Allahayo waan kuu soo noqday, waxaana kaaga soo noqday yani sida Mujaahid uu leeyahay an as'alaka ru'ya, ru'yada inaan ku weydiistay baan Rabbi kaaga tooba keenay, yani mar dambe ku waraysan maayo weeyaan. Wa ana aniguna awalu lmu'miniina, dadka mu'miniinta kan ugu horeeyo ayaan ahay. Maxaan ahay? Yani awalu lmu'miniina ay awalu man aamana bika annahu laa yaraaka axadun min khalqika ila yowmi alqiyaama. Yani sida Abulcaaliya uu ku fasirayo, yani wuxuu leeyahay awal muminiin haddii la yidhaahdo dad badanoo mu'miniina nabiyullaahi Muusa ka horreeyey, laakiin waxaa loo jeedaa mu'miniinta qofka ugu horreeyo rumaynayo inaanan qof bani aadama adduunka uusan kugu arki karaynin kan ugu horreeya baan ahay. Sidaas ayuu maaragtay oo ku fasiraya maaragtay Abulcaaliya uu ku fasiraya weeyaan. Walidaalika xadiid Imaam Albukhaari, Imaam Muslim fi saxiixayhima ku warinayaan, kadalika Abu Daawuud, xadiid Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu leeyahay yani jaaa rajulu min alyahuudi ila nabiyi sala allahu alayh ali wasalam waqad lutima wajhuhu, yani nin ayaa nebiga u yimid oo yuhuud ah.
Oo nin saxaabi ah oo ansaarta ka mida oo dhurbaaxay wejigiisa, oo wejiga uu ka dhurbaaxay. Markuu nabigu u yimid wuxuu yidhi, waqaala: "Ya Muxamed, ina rajulan min asxaabika min alansaari latama fii wajhi." Nin ansaarta ka mida ayaa wejiga dhurbaaxyo iiga dhuftay. Qaala markaasuu rasuulu llahi sal alla alay waslam wuxuu yidhi: "Udcuuh, u yeera." Markaasay fadacuuhu, waa u yeereen, wuu yimid. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi: "Lima ladamta wajhahu? Maxaa ninkaan yahuudka wejiga uga dhufatay niyo ansaariga oo muslimka?" Markaasuu yidhi, qaala: "Yaa rasuula Allah, innii marartu alyahuudiya, yahuudkan baan soo maray, fasamictuhu yaquulu: waladii istafaa Muusa cala albashar, isagoo ku dhaaranayo, Ilaahaygi waxaan ku dhaartay Muuse dadka ka doortay. Markaasaa waxaan ku iro yidhi, calaa Muxamadin, Nabi Maxamedna ma ka doortay Muuse ayaan ku iro yidhi. Yani khiire waxaa qaaday Nabiyullahi Maxamed oo u qiiroonayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Faakhadatnii khadba, caro ayaa i qaaday," buu yidhi. Falatamtu, markaasaan markuu sidaa yidhi, xataa waladi istafaa Muusa cala albashar markuu yidhi, baan rurbaaxyo aan ku dhuftay buu yidhi. Qaala marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tukhayiruunii min bayna alambiyaai, ambiyada ha iga fadilina, ha iga saramarinina, ha iga saramarinina," buu yidhi. Faidaa ana bimu, wuxuu yidhi, faina annaasa yuscaquuna yowma alqiyaama, waa la suuxin, waa la maalinta maaragtay, ama yascaquuna yowma alqiyaama, dadka maalinta qiyaamaha ayay suuxayaan, ay dhimanayaan buu yidhi. Waa wada dhimanayaan dadka oo dhan weeyaan. Fa akuunu awala man yufiiqu, qofka soo miirsado oo miirka soo hor baraarugo anaa noqonaya buu yidhi. Markaan soo baraarugo, faidaa bimuusa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'im alcarsh, markiiba markaan indhaha soo kala qaado Allah isoo bixiyaba, waxaan arkay Nabi Muuse oo tiirarkii carshiga tiir ka mida ku dhegan ayaan arkayaa buu yidhi. Falaa adri afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur, ma ogi buu yidhi, ma maaragtay ma hortaybuu asagaa iga soo hor baraarugo, hortay lasoo nooleeyey, mise waxaa lagu abaalmariyey sacqatu tuur? Ilaa maaragtay wakhara Muusa saciqa soomaanan dhihin. Suuxdintii hore uu suuxay miyaa lagu abaalmariyo, mar dambaba ma uusan dhimanin, sidaasuu iga soo horreeyey miya, ma garanayo buu yidhi. Marka hadalkan laa tukhayiruunii bayna alambiyaa, risaalo riwaayaadka qaar laa tufadiluunii bayna alambiyaai bay ku jirto. Waxay leeyihiin culammadu markay fasirayaan, Nabiyullaahi Maxamed culammada ambiyada waa u khayr badnaa, rususha ugu khayr badnaa, laakiin wuxuu u yidhi hadalkan min baabi tawaaduc wey, tawaaduc darteed weeyaan. Ha ay fadilinin oo sidaa darteed ambiyada Ilaahay ha isku garaacinina, ambiyada dhan in la wada rumeeye baa la rabaa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasallam ala nabiyina Muhammad.